Ilaa maanta ilaa caawa dadku waxayna soo weydiinayaan bal ma Rabadaanba, ma berriba, ma caawa, kala cadayntooda. Markaa wasiirkii wasaaradda diintii awqaafta ayaa tahay, bal arrintaas caawa ma Rabadaanba mise maaha?
Innakoo runtii ku dhaqmaynaa dee aragti oo la waayey darteed inaynu caawa aynu raacino Shacbaan maalmihii u dambeeyey ka dhigno oo ay muuqato intay 30 caawa 30-kaasoo dhamaysanayna haddii Alla yidhaahdo. Maalinta Isniinta ana waxay noqon doontaa insha Allah maalintii u horreysay aynu soomeynay haddii Alla ka dhigo. Berito Axadana waxay noqonaysaa maalin caadiya oo Shacbaan ka mid ah. Sidaa darteed waxaanu ku boorinaynaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ee maqlaysaba in ay saa ogaadaan kuna dadaalaan sidii ay, maxaan ku rahdaa, u ilaashan lahayn bisha soon, oo ay marka horeba ay Ilahay istikfaar ka dalbaan si Ilaahay u gaadhsiiyo bisha barakadeeda. Waayo asxaabta Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam waxa ay inta badan beri jireen Ilaahay 6 bilood inuu Ilaahay bisha Ramadaan gaadhsiiyo. 6 biloodna waxay beri jireen Ilahay inuu Ramadaanta ay joogeen heleen inuu Ilaahay ka aqbalo. Sidaa darteed waxay waajib nagu ah oo bulshadeen bulsho islaama nahay inaynu Ilaahay subxana wataala barino Ilahay inuuna gaadhsiiyo fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Nebigu sal ly slam waxaa caado u ahayd markay bisha soo dhawaato inuu ku yidhaahdo asxaabtiisa radia Allahu canhum, Ilaahay ka raalli ahaadee, wuxuu ku odhan jiray: "Adallakum shahrun mubaarak", waxaa idinsoo hadheeyey bil barakaysan, bishaa barakaysan oo ah bishii Ramadaan oo, maxaan ku rahdayey, Ilaahay subxana wataala khayr dhex dhigay. Wuxuu leeyahay rasuulku xadiiska ku leeyahay: bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku faral yeelay soomkeeda, Nebi Maxamedna wuxuu idin suneeyey qiyaamkeeda oo taraawiixdii, salaatuleylkii ayuu idin suneeyey. Bisha Ramadaan albaabada khayrka iyo naxariista ayaa la furaa, albaabada jaxiimana waa la xidhaa. Waxau nebigu sheegay sala alla ly slam bisha Ramadaan in shayaadiinta waaweyn la xidhxidho, albaabka raxmadana iyo jannadana la furo, albaabka cadaabtana la xidho ee jaxiima la xidho ayuu nebigu noo sheegay sal slam. Sidaa darteed inaynu bishaa ka faa'iidaysano oo aynu, muxuu ahaayey, khayr ku jira ka faa'iidaysano ayaa loo baahanya. Waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii Ilaahay subxana watacaala uu inoogu sheegay Qur-aanka fi suurati Alqadr: "Ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka, ina anzalnahu fi leylati alqadr wama adraka ma leylat lqadr." Suuraddii kalena wuxuu Ilahay ku tilmaamay: "Ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka", habeen barakaysan bay soo dejiye. Waa habeenka la yidhahdo Leylat lqadr la yidhaahdo, waana habeenka ka fadliga badan 1000 bilood ayuu habeenkaas ka fadli badan yahay. Sida darteed waa inaynu bishaas Ilaahay ka weydiisan inu Ilahay ina gaadhsiiyo, waa inaynu Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay subxana wa taala istikfaar ka dalabno.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.